Maanta waxay noo ahayd maalin aan ugu talagalnay inaan bulshada iyo ururada siyaasadda iyo bulshada rayidka iyo shacbiga Soomaaliyeed aan u muujino tusaale ah qaabkay u eg tahay 25-ka bisha December, oo ah maalin noo asteysan inay dhacdo doorashada golaha deegaan gobolka Banaadir. Tusaalaha isagaa maanta wuxuu ahaa tusaale run ahaantii oo transparency ah, oo aad dareemaysaan inay doorashadan tahay doorasho gacan ah oo aan qalab jirin wax codaynhaya. Indhihiin waa ku aragteen, tijaaba idin tusinay. Goalka iyaguna wuxuu ahaa inaad aragtaan subaxaasi see u ekaan doon doorashada. Waxaan rabaa inaan wax yar emphasize garayno sida uu u socday oo slowga ahaa uma dhici doonto subaxa electionka. Waa dheereyn doontaa. Waxay ahayd keliya inaan idin tusno step by step. For example, qofka markuu soo galo oo uu bilaabo in kaarkiisa la fiiriyo, kaarka markuu dhiibto, nal waxaa jira loogu talagalay security check. Kaarku wuxuu leeyahay security feature oo qarsoon. Nalkaasaa lagu fiirinayaa, foomkiisaa la fiirinaya. Qofka markuu gudbo, marka qofka kale hore ka imaanaya. Marka lineku wuxuu u socon doonaa si fluent u socon doonaa ilaa meesha ugu dambeysa uu gaaraa. Marka waa ku faraxsanahay maanta inaan, ma aragtay, qayb ka ahayn ururada rasmiga ah ee hadda annaga soo gudbiyey murashaxiinta gobolka Banaadir. Waa 18 urur waaye. Waxaan rabaa inaan si gaar Farxi kaale wax yar iyo Shaafici, please, inta soo istaaga. Laba commissioner waxaa naga maqan, u malaynayaa Khaalid aa naga maqan. Shaqadaa aragteen ayaa ka soo shaqeeyay maanta 100%. Waa guddi hoosaadka u qaabilsan ururada oo aad taqaanaan, ayagoo dhan shaqada ay soo qabteen. Eventiga maantana ayagaa iska lahaa 100%. Waa ku mahadsantiin Faarax iyo Shaafici, Khaalid. Si gaar ha loogu sabciyo, insha Allahu tacaala. Runtii shaqooyinka ay qabteen Haydara iyo groupkiisa innaba shaqo ma ahan si fudud, ma aragtay, ee loogu gudbi kara ma ahan. Stageka maanta aan joogno 100% ayagana gaarsiiyo. Waa mahadsanyihin si gaara. Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, 18-kaas urur oo xalay soo xirmay oo soo gudbiyey murashaxiinta baa noqon doona golaha deegaanka gobolka Banaadir ururada qaybgeli doona, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa si gaar ah inaanu meetingno u gallo, inaanu idin tusino exactly, not only today. Waxaan rabaa inaan daily ama maalin dhaaf aan madaxdiina isku aragno. Waxyaabaha ah concernkiina ah iyo waxyaabaha isleedihiin waan u baahanaa in naloo iftiimiyo, inaan si gaara u hadallo. Scopeku waa soo koobmay, maalmuhu waa kooban yihiin. Waxaa noo haray waa 2 week oo buuxda, waa 14 beri. Waxaan rabnaa in get up and voteka wadaan, albaabada garaacaysan a wadaan, kaararka in la qaato, dadka subaxa electionka in lasoo bixiyo, insha Allahu tacaala. Magaaladan waxay noqon doontaa, insha Allahu tacaala, subaxa 26-ka ah waa inuu u waabariistaa subax aanu ku dhawaaqi doono natiijada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Dadka Soomaaliyeed in loo iftiimiyo in la gaaray xilligii in la guulaysto. In la guuldaraysto muhiim maaha, laakiin derbigaas in la jabiyo oo horumar fiican lagu sameeyo oo la socdo ah. Mar kale waa idin mahadinahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.